Qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Buuhoodle ayaa bilaabay wacyigelin ku aadan sida lagu hortagi karo cudurka coronavirus. Xuseen Xasan Cadde ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa bilaabay wacdigelin ku aadan ka hortaga xanuunka coronaviruska oo fara-ba-an ku haya caalamka. Waxayna ay ka bilaabeen qaar ka mid ah goobaha waxbarashada ku yaala magaalada Buuhoodle, iyadoona ka bilaabayay goobaha waxbarashada iyo weliba sidoo kale goobaha ay dadku isku yimaadaan ku yaala magaalada Buuhoodle. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo warbaahinta maanta si rasmi ah ula hadlay ayaa ka waramay khatarta uu leeyahay caabuqa coronaviruska, waxaana hadalladooda dhalinyarada ka mid ahaa.
Maxaan idhaahdaa, waxaa la yidhaahdo fariin aad gaadhsiisaan kuwaana waxna akhriyin waxna qorin, si ay u ogaadaan khatarta iyo dhibaatada cudurkan uu ku leeyahay deegaanka iyo dadka. Cudurkan waa virus, wuxuu ku faafayaa sidii hargabku u faafi jiray buu u faafayaa, wuuna ka degdeg badan yahay marka loo eego hargabkii siduu u faafi jiray, wuu ka degdeg badan yahay oo si yaro fudud ayuu qofku ku qaadi karaa haddii difaaciisa hooseeyo. Marka koowaad horta waxaan idiin sheegayaa inaad ku dadaashaan difaaciina, inaad dhistaan intaydan wax kalaba gaadhin.
Marka waxaa muhiima inaad wacyigelinta qaadataan oo waxyaalaha micnihii jira inaad ka digtoonaataan. Waxaana cudurkani waxa weeye waa carrier weeye, ma garan karno micnihii qofka. Xadad badan baa haddaynu Buuhoodle nahay, xadad badan baynu leenahay, xad baynu joognaa, meel kasta ka soo geli karaa, meel kasta way naga imaan karaa. Marka waxaa muhiima in aad idinku naftiina ilaalisaan oo wacyigelinta laydin siiyey aad qaadataan. Waxyaalaha ka midka ah ee calaamaduhu leeyahay waxaa ka mid ah qofka micnihii inuusan horta marka ugu horeysa uusan fariisa taaban, inuusan micnihii meelaha qaar uusan iska taaban, albaabada taaban, inuu ku dadaalo nadaafadda sida saabuunta, inuu mar walba faraxasho.
Waxaan u soconnay inaannu idinka wacyigelinno xanuunkan khatarta ah. Soo TV-ga kama idaan arag dhibaatada uu leeyahay? Dadkeenna inaynu ka badbaadinaynu xaq u leenahay. Inaad nadaafadda ku dadaashaan soo maaha? Inaad qashinka gubtaan soo maaha? Inaad faraxalataan soo maaha? Maalintii waa inaad ugu yaraan aad faraxalataan wax ka badan 7 jeer markaad 3 saac joogtaanba. Waxaad isticmaalaysaan biyo saabuun leh. Markaad musqusha gashaan iyo markaad ka soo baxdo waad faraxalanaysaa. Markaad cuntada intaanad cunin waa inaad biyo saabuun la isticmaashaa. Waa inaad xaafadaha gaadhsiisaan. Haddii aad aragtaan qashinka waa inaad fogaysaan. Noloshiinna muhima, inaad noolaataan baa wacan. Inaad dhimataan miyaad rabtaan? Soo ma aha? Idinkaa dalkan ya iska leh.
Waxaa muddooyinkii dambe magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ka socday olole looga hortagaya caabuqa coronaviruska oo farabaa ku haya caalamka. Dhalinyarada Buuhoodle ayaa maanta si rasmiya ololahaasi u bilaabay. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.